Gaarigaas hadduu ii qarxi lahaa, wixii meesha jooga horta waxaa waaye jahannamay wada aadi lahaayeen, laakiinse gaariga waa maaragta diiday inuu qarxo. Waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, meeshii laga qarxinaya waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, oo ii suurageli weysay. Kuwii xabadigiiba soo furjinayaan baa maaragta gaariga ku sheerareeyey, way kala ordeen, difaaca way ka baxeen, oo ii suurageli weysay. Maca daalika gaarigii ayaa dhexdiisa waxaa ka kacay holac iyo waxyaabahaasa ka kacay. Kursigan ku fadhiya dhan yani maarata waxaa wada qabsaday holac, asiga dhan baa holac isqabsaday. Maadaama holac gaariga oo qabsaday oo dhexdiisa holac ka kacay, marka waxaa waa holac in lagu dhinto waa maaragta waa dembi, waa ismun kabiir. Marka gaariga waan ka tagtay.
Mas'uuliyadda dembiga ma reebayso qof caatifaysan oo ku jidbaysan arrintiisa. Ninkaani jidbaddii wuu ilaa hadda ku taagan yahay, qof waalan maaha. Tan labaad, in la daweeyey hal sano ka hor uu dembigu dhacay, hal sano ka hor, hal sano iyo bil buu afkiisa ka qirtay inay ka soo wareegtay. Muddadaa intaa leeg isagaa caafimaadkiisa, maadaama dhaawacuu yahay aa la badbaadinaya, kiiskiisu wuu caddaa. Markuu caafimaaday oo dhan yahay ayaa maxkamadda la hor keenay. Ma aha qiil hadda ay qarannadu u raadiyaan in hadda dhakhtar kale loo diro. Wuu caafimaad qabaa, waa fiyo, laakiin wuxuu ku caatifaysan yahay jidbadii hayse iyo wixii maskaxdiisa ay ku soo shubeen.